La yidhahda iyo waxaasaa meesha walaaqaya. Dadkii ku jira masaakiinta ahaa iyaba is eryanaya bleyskii Hargeysa. Waxa buurta looga soo dejinayana waxaa in la sameeyo. Nimankii haddaba Garxajis iyo Habar Jeclo ee cumaamadaha beentaa sitay, ma waxay nimankii uga soo dejinayeen buurta in waxaa ummadda lagu sameeyo? Taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ee lasoo weeraray ee la doonaya ee guryihii bleyska iyo waxaa in laga saaro, jihaad ba idin furan. Anigu si walba idinla hadal, jihaad ayaa idin furan inaad ka dagaalantaan. Oo maanta waad aragtaane, khayriyaddii baa ogeydeenoo inta la dhisay oo lacag lagu dhisay ayaa haddana la burburiyey. Si nin ganacsataa loogu yimsalayay flower baanu ku beerin, flower wax ugu yaalla, gaajaaba loo baktiyey. Yaa flower beeranaya? Wixii la cuni lahaa lamaba haye. Waa munaafaqadda Hargeysa taalla. Ka kaca baan idin leeyahay, ka kaca. Oo ninkaa la yidhaahdo Hebel Dawaco ee taliyaha bleyska saldhigga dhexe ah ha la dilo. Gurigiisa waa garanaysaa, dile ninkaa, dile ninkaas yaanu noolaan. Idinka idin taalla. Si waloo wax laysaga celiye iyo si waloo loo dhaqaaqaba waanu idin sheegnay, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, madaxweynihii SSC waa ka tegay Xamar. Nimankii baarlamaanka joogay baa nacnac la doontay. Bal ilma adeerayaa, mid baan maanta idiin sheegaya ummadda aaladan ku jirta. Soomaalinimo, Soomaalinimo Dhulbahante unbaa sheegan kara. Waxaan kale waa ku shaqaystaan. Nin u dhintay oo Ingiriisi u baaba'ay oo aan weligii gaal arag oo aan weligii loo iman. Iminka tusaalaan idin tusaya: reerka la yidhahdo Ciise iyo reerka la yidhahdo Samaroon iyo reerka la yidhahdo Awal, Saylac meesha la yidhaahdo iyo Ingiriiska kula saxiixdeen. Balada dhegeysta, inuu soo galo waddanka saddexdaa reer, reerka la yidhahdo Garxajis iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Warsangelina, Cadan buu kula saxiixda. Hadda dhegeysta, Dhulbahantiya Ingiriis dagaal mooyaane wax dhiilay galee ma jiro. Aniga gabayga idiin saaray siday u dagaalay Barkad iyo Baharar Same. Haddaa buunka loo tuma in xafiiska laga buuxiyo yaa buugga ugu taala. Waa wakaa. Bal hadda eega, waa gumaysigii saasay uga dagaalamayay. Markaa waxaan la yaabay nimankan Soomaali u dhaartay ee kitaab jaamaca intay soo qabteen gacanta saaray inay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo calankaa Soomaaliyeed ay daacad u yihiin, ama waqooyi ha ahaadeen ama koonfur ha ahaadeen ee baarlamaanka ee haddana diidan ninkii calanka Soomaaliya sitay. Bal isu keen qabadsiiya ee ka soo horjeesta. Ma Soomaaliyiin ba miyaanay ku shaqaysanayn inay kitaab beena mareen? Halkaas ma idinka caddaanaysaa? Ma idinka caddaata? Markaa wax Soomaalinimo doonaya reerkaa mooyaane ma jiro. Wixiina kale waa fake wey, waa fake, waa been. Haweena waa ku shaqaysanayaa, muhumahaygii waaye. Markaad u tagto anigaa meesha leh. Jubbaland way ku shaqaysanaysaa, Puntland way ku shaqaysanaysaa, laakiinse wax Soomaalidu ka dhab tahay reerkaasaa jira. Reerkiina wataa afarta koonaba fidme lagaga kiciyey, laakiinse iyagaa ku leh. Bal waxaad gurguurtow calan Soomaaliyeed ayaad ku dhaaratay iyo ummadda Soomaaliyeed inaad isku wadayso ayaad ku dhaaratay. Halkana Al-Shabaab baad kala shaqaynaysa, halkana Al-Shabaab baan la dagaalamaya baad leedahay. Bal noo sheekee, miyaadan munaafiqayn Ilaahay ka go'ay oo googo'aya miyaadan ahayn? Marka waxaan cajaayiba Soomaalinimada la doonayaa waa xaggay taallaa markaa waayi. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, wax Soomaaliya idinkaa jira, waxaan kale waa fake. Waxaad samaysaan warqadihiinnii qora ee qori jirteen, inaad taariikhdiinni baa meel walba taalle, inaydaan gumaysina qaadanayn, calankanna u dhimanaysaan qaata. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan munaafaqadda koonfur ka socota. Markaa ma Isaaq baa Soomaali neceb mise koonfur baa Soomaali neceb? Su'aal idintaa la weeye idinka. Ma Isaaq Baa Soomaali nacam mise koonfur laftigeeda yaa Soomaali nacam doonaysa inay magacaan ku shaqaysta, cidina ugu iman oo cuna oo Xamar idiin degay oo qurun iyo qashaabiir kasta ku guraya meesha? Su-aashaa way iga jawaabi doontaa dadkana aflagaadeeyo, idinkaa iga jawaabi. Macalan nolola yimi oo Soomaaliyeed baanu anagu erini mise kii xukumayey iyo calankii ka soo hor jeeda Soomaaliyeed? Midda kale, nimankan Isaaqa ilaa ka guriga sare Isaaqa yahay ee baarlamaanka ku jira, ma Soomaalinimay u dhaarteen mise Isaaq bay u dhaarteen? Ila idinkaa qarameeye oo idinka idinla joogaan oo ilaaliye, oo markay musqusha gelayaan bodyguard reer koonfureed aan la joogo waynu sognahay. Bal taana nooga warrama, idinkaa noo warrami doona. Haddaba idinka ayaa nooga warrami doona oo idinka idin taalla. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, Dhulbahantaan halkan kala hadlaya, nimankan Isaaqu iyo nimankaa koonfureed waa wada shaqaysanayaan. Nimankaa koonfur jooga iyo nimankan Isaaqu waa wada shaqaysanayaan. Gurguurte iyo ninkan qalalka qaada way wada shaqaysanayaan. Maalintii uu tegey madaxweynaha Khaatumo ama se SSC uu tegey Xamar ayaa Ceerigaabana la juqajuqeeyey, Qurulugud iyo Hogogane iyo Meygaagle iyo eriyadiina la juqajuqeeyey. Markaa mid baa idin taalla, waxay soo wadaan dagaal ismaqiiqa. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, waxba inooma kala qarsoon, idinkuna waa ogtiin oo waynu ognahay kiina Cambaashe gaadhiga u wadi inuu gaadhigii iyo qorye kala baxsaday oo SSC ula galay, waynu ognahay waxaa. Laakiinse mid baa idiin taalla, gaadh culus baa iska qabanaysaan, waa diyaar garoobaysaan, diyaar ahaada. Dagaal ismaqiiqa bay soo qaadayaan, sida maxaabiistaana u laysaan, meeshana ay rabshado u gasho, meeshana qabyaalad loo bedelo oo beele loo dego. Waxa lagu qabtay Maskax Buqle, waxa lagu qabtay agtiisa ciidan baa lagu qabtay, inan yaroo Ciise Muuse uu ku jiro. In dagaal qabiileed ina Kaahin wada abtiyaashiibuu soo gura, inamada iyo inanka yaraa wadinka arkaya la qabtay. Uu yihi waan dayoobi, waan asqoobi, meesha Hawd baa la yaa waddada ha raqlaysaana wata xaggaa ka baxdaad ogtihiin, yaa wata halkaa ka marta. Markaa diyaargarooba, gaadhna iska qabta. Siday u jabi jireen unbay u jabayaan. Maxaabiistaana hadday laydin soo wararana, dee idinka taladu idinka idin taalla. Annagu se fidma laydinku soo wado inaanu ka aamusno ummad dulmi lagu wado ha ka yaabina, ku seexdo kusoo toosta inaanu halkaa idinka sheegayno. Ina Kaahin isha cayna buu fadhiyaa, alla calaama kayfiyo googoy. Muuse Abukor iyo Cumar wuxuu u dili waayeyna garan waaye anigu. Markaa waa kan kuwii salomadow ee dee weligoodba deriskooda lagu diri jiray aynu ogeyn, waa kan juqajuqeeyey. Ballidhiig waa tii inantu inoo soo dirtay, kuwale waa ka baxaynaa, iyagana waa laga war hela in ummaddani wada dhalatay oo wadi saabka reer Daahir Dhulbahanti ay walaala yihiin ku jira miyaan ogeyn? Hadda waa reer Daahir, reer Yuusuf wadisaabkooda ayaa waxa ku jira kuwa ay Dhulbahante wada dhasheen. Ma nin baa walaalkii col ku oogaya? Waata lasoo tuuray ee halkaa laynoo saaray, aynu halkaa ka dhegaysanay. Marka waxaan idin leeyahay saaka diyaargarooba, colaad baa laydinku soo wadaa xun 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 oo ismaqiiqa intay isa soo maqiiqaan bay dib u soo yaacaya, si aan waxba idinku hagaagin, si aan maamul idinku dhismin. Way xanuunsanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka ay ina Cali Koore iyo Faratoon iyo Indho Indho ay ka soo qaateen ummad Ilaahay abuurtay, yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, mayna cajaa'ib ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Waxaa timi beesha Sabaroon iyo Ciise iyo Gabooyi, idinkuna maamul ka samaysta oo wax wadayaasha ila waa wada degtaani, intii wada degtaa oo caqliga Dhulbahantee saliimka ah ee aan xaaraanta ahayn isticmaala. Waayo qofka wax wanaagsan wada waa lagu daydaa. Dhulbahanta cid la degta oo uu midab soocay ma jirto. Gabooye, Fiqishini, cid allaale ciddii la degaysay. Kuwan la degana wuxuu yidhi haddaa waxaan wada yeelanaya, haddii kaleba idintaa leh. Midda kale waxay ahaan lahayd war 32 sannadood baanu idin daawanno oo ka hadlay. Marka waxaan leeyahay ugaaskiinna iyo salaadiintiinna u la shaqeeya oo iska qaada dulmiga, oo dadkan idinla degan wax la yeesha. Meeshan waa lagu kala dareeraya. Waxaad aragtaan maatadii halkay deganayd in bilayskii weeraray Hargeysa, waan wax allaale wax la cunaa oo markaasuu yidhi falaawiro kii yaraa ina bile munaafaqa ilaa diyaaradaha aan ku shaqo tegi jiray inuu yidhahdo falaawiraan ku beerayaa meeshii malaayiinka la geliyay khayriyadda, maantana guryihii bilayska. Bal dowladdii Siyaad Baraan idinka sheekaynaya waxay samaysay bilayska gobolkaa jooga in si aan kiro looga qaadin, waxba looga qaadin, guryo bilaysku leeyihiin, carruurta bilaysku iyo ninka bilayska uu ku jiro dowladdu leedahay yaa la siiyey. Tiibuu dab cunaya ina biix, ina biix tiibuu ka iibinayaa kan nimankan ganacsatada. Hase yeeshee bal ganacsatadan dhiig miiratada ah ee maatada guryaheeda iyo meelaheeda eeganaysa ka warram, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Dantii guud ee ummaddu wada lahayd nimankan iibsanaya miyaanay ilma xaaraamiin ahayn? Bal ka warrama, bal Ilaahay baa idinku dhaaray, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Yaa markaa waxaan idin leeyahay war ummad yahay shacabka ahay, meeshan iskaga kaca, meeshan iskaga kaca. Dullinimo haddaad qaayibtaan, Ilaahay baan ku dhaartay inanka inankiisu inaanu kacayn. Dullinimo haddaad qaayibtaan, inanka inankiisu wallahi ma kacayo. Ogaada, waayo waxaanaad daawanaysaan ama waxaanaad sugaysaan waxa weeyaan dulmi. Marka dulmi ku sugto, gurigaaguna wuu madoobaanaya, gurigaagu wuu baaba'aya, damiirkaagu wuu dhimanaya, qofnimadaadu way dhimanaysaa. Ma hadli kartid oo kama hadli kartid waxaanaa xun iyo waxaanaa saxa, waayo damiirkii baa kaa dhintay oo maskaxdaa lagaa karbaashay. Bal iminka reerka ninkan inanka reerkan Musaa Bakar iyo Cumar uu dul fadhiye ee uu dagaalka ku oogayo ee fadhfadhiya, hadhow marka boqolaal laga dilana baayo baay bay odhantii halkan soo tahay hebel dhimay dee weli muu dhimane ninkan dile. Maxaan idhaahdaaye ninkan dhaybarku u xidhan yahay ee asqowga ayaa dili karin leedi. Markaa miyaan dullinimada qaabilin adigu? Manaa ku qaabilsiiyey mise adaa qaabilay? Habar Jeclana waa baaba bay ku socotaa, baaba iyo rogmad bay wallahi ku socotaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, rag baa buuraa laga soo rogay, maxaa bilaabmay? Yaa ma garanaysaa? Bal kani caaye, yaa bal kani caaye oromka, bal ilmaad reega. Marka waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey, bal eeg, hooyadii baa dulmiya, aabbihii baa dulmiya, ayeeyadii baa dulmiya. Dulmi baanu ka hadlaynaayo wuu sacbinaya. Maxaa hebere walda iyadii baa la dhegadeeyaay, iyadii baa loo galmoodaay. Bal waxaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay saaka ka kaca, ka kaca reer Hargeysow, dadka masaakiinta ee meesha ku jirow ee guryaha ku jireed ina Biixi soo weerarayo, inankaa yar ee Axmed Dawaco layahay waa dilaysaa, isagiiyo aabbihiiba iyo kuwuu dhalay waa biraynaysaan, dawaaddaa ka biraynaysaan. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil, geerida ku dhowr ciil. Ma garanaysaa? Markaa waxaan saaka leeyahay oo saakay soo geliyey inaan idinka digo oo idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo meelaa ku socotaan anigu ma garanayo. Dulli baa laydin saaray oo been baa laydinka buuxiyey oo brobaganda aan jirin, waxaan jirin baa laydinka dhaadhiciyey. Wax laan la yidhaahdaa ku seexataan oo aan ku soo toostaan ma jirto. Waa been baa laydinku seexinaya 32 sannadood. Miyaadan mar qura odhanayn war wixii la sheegayay mee? Miyaad is weydiin karayn adigu?
Wixii la sheegayey meeye? Miyadan is odhan karin war wixii la laaminayay meeda? Ma jirto dee. Yaa ma garanaysaa? Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa munaafiqiinta afar midh baa heega sii hadhay, soo ma ogidin? Heego afar baa firigfirigle, beentoodii waa la soo qallaxay. Hashu amase qaalintu markay dhasho ee neefkeeda diiday le weligeed lama jiqine. Nin waliba cilmi buu bartay, nimanka reer miyigu cilmi bay leeyihin ayuu bartay. Neefkeeda markay diiddo waa la qallaxaa, qallax iyo afxidh baa la isugu daraa, mise qasab ku ogolaataa. Ma garanaysaa? Marka qallaxa oo afxidh ugu dara, haddii kale dee afartaa midhee heego ee hadha ee firigfirigle waa ina bilahaa yar ee beenawaaska ee khayriyadda cunaya ee imika ka gaadhsiinaya, waayo halkii ay ku dhufteen dhinac baa qallalay. Ninkii koran dhaqle ee saasaa isugu dabamari jiray, bal kii awal horeba luga aan lahayn oo labada ruug isla dhacayey markii dhinac qalale ka war, ma kici karayo de, ma kici karayo. Oo siday wararku ay sheegayaan ayaa qaar baa le maba dhuuntoba ninkani haddii la garaaco iyo haddii aan la garaacinba, waayo ma hadli karayo. Afkiina xaggaasuu qabtay, lugiyo gacani way qallashay, maskaxda dhiig baa kaga socda, waxaanaa meesha iska walaaqanaya. Inanka ina ishacayna buu fadhiya. Markaa ummaddani way wada shaqaysanaysaa, ganacsataa laydinka dhex samaystay. Nimankanina waa dilaaliin Garxajis iyo Habar Jeclo ee sheeganaya salaadiinta. Bal waxbay yidhahdeen waanu soo qabannay, iyagoo wafti ay wareegaalaysanayeen, halkanna bilaaya ka socota, halkan baas bay ka afuufayaan. Waxaasaa lagu wada shaqaysanaya, waa business. Dhiiggii dadku waa business buu noqday. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay 25-kii Agost ka dhacay Gooja Cadde ee lasoo xeedhay dee hubka dhigistii, laba jilibkaan ahay labaa ku dhintay. Yaa ma garanaysa? Laba ayaa raaskayga ku dhintay, jilibkaan ahay dee labaa ku dhintay, labadaba Dhulbahantaa dhalay. Ka warrama, been idiin sheegi maayo. Labaa ku dhintay, labadana Dhulbahantaa dhalay, Hagar baa dhalay. Oka mooyi kuwa jilibada kale waxa ka dhintay mama tirsan anigu, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay aan isoo geliyey shacabkan reer Hargeysa ee marra munaafaqadda kooraha usoo xidhanaya iyagu si lagu saqa dhegaysto, marra ooyayow iska qaada heeryada. Oo Axmed Dawaco gurigiisa waa garanaysaane, guba caawa 10 inanu dira uuro ma jirto, ayaa ma jirto. Waayo adigii ayaa qaabilay dulinimada. Been baa lagaa waraabinaya, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Xafiis kasta ninka fadhiya iska leh, ogaada, xafiis kasta ninka fadhiya yaa iska leh. Xafiiska kasta ninkii fadhiyaa leh oo wuxuu doono ka sameeya. Siduu bal imika wax yar uga baaho kan maayarka Burco balambalkaagu karinaya in hooyadii uga dhimatay aabbihii dhaxal ku siiyey ayaad moodaysa. Ka warrama hadda, waa shaqaale, isma oga inuu shaqaale yahay. Baleeg dhibaatada haysaan idin sheegaya, inuu shaqaale yahay isma oga. Oo loo qarameeyey dadkan inuu u shaqeeyo, isna wuxuu haystaa meeshaba inuu leeyahay. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay been iyo brobagandaha Isaaqoo masaariif ka dhigataa, waxaas masaariif noqon maaya. Xaqiiqadii baa la hor fadhiya. Wax doorasho ah Iyo wax dadnimo ah iyo wax dowlada iyo wax wadxalahaansho ah haysaan ma jirto. Ogaada, been baa la fadhidaan meesha. Iyo inaa kuwa miskiinka, miskiin baa miska la fuula leh. Miskiinka maaragtay, miska la fuulu leeyahy. Miskiin waxaan ahayn doonan maaya. Bal kuwa lacagta haystaa doontee ma jirto. Nin baktiyaya oo carruur agoona ku korinaysa meel ayaa loo tegaya. Marka la arko wax kuu hiiliya inaadan hayn, nin xoog le aadan hayn, qori haysan, baaskoolad haysan, toorey haysan, ayaa lagu soo weeraraya. Waa dadkaasayna haystaa daba. Marka haddii miskiinkii uu noqday sallaan lagu gaadho meeshii qofku doonayey, miskiinkiina aanu dagaalay, kolleyba waad dhimanaysaa oo gaajaa ku dilayse, si wanaagsan u dhimo. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u dhimo, adigoo koranka eryanayay iyo rajiintiisa dhimo. Ma jirto, ma jirto. Markaa saaka waynu aragnaa Hargeysa waxa ka socda iyo siday uga socdaan, waynu aragnaa. Ma garanaysaa siday Hargeysa wax uga socdaan? Waynu aragnaa iyo cidda wadda iyo meeshan inaan maamullo jirin, nin waliba wuxuu doonaya samaysanayo. Meeshan business, business, business baa ka socda. Miskiinkaasunbaa la baabiinaya. Roodhidii baa lagu qaaligareeyey, koobkii shaaha baa lagu qaaligareeyey, wixii oo dhan. Ma garanaysaa? Marka miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, biyo ay cabbaan ma haystaan, way balanbalayaan. Wax allaale wixii canshuur la soo ururinaya Hargeysa la keena, cid allaale cid cunaysana lama garanayo. Waayo afartaa munaafaq baa kala qaybsada, dadkanina waa saylad. Canshuurtoodii bay joojin kari lahaayeen. Maalin dhowto wadiga arkay golaha deegaanka ee Burco kii Maxamuud Xaashi isku dirayey, waayo ina Kaahin baa ku dhex jira oo kii yaraa maayir ku-xigeenka ahaa yaa la iibsaday, ka yaraa xinaysta ee laga Mukhtaar ee isdilayaan qabtay isagoo bildin iska soo tuuraya. Kii ayaa maanta la kari laayay. Kulmiyaana kulmiyaana ina Kaahin baa samaystay.
Anigu maamulka waa aqoonsanahay. Pressure badan baa saaran isaga laftirkiisa oo asxaabtiisii Ismaaciil ha noqdo ama Muuse ha noqdo waa ka diidan yihiin sheekadaas, laakiin isaga u taalla. Xasan dadka dhan ma qancin karo. Isagu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya heshiiska dunida.
Dee haye abti, adaa ku haystee. Xasan ma ina Biixi buu u dhaartay mise Ismaaciil Cumar Geelle u dhaartay mise Soomaali? Inuu Soomaali calanka Soomaaliyeed ayuu u dhaartay iyo ummadda Soomaaliyeed ka udhe, mise Isaaq iyobuu u dhaartay Jabuuti? Ila ninkan cali Soomaaliyeed buu istaagay.
Isagu Soomaali oo dhan buu u dhaartay, laakiin
Markaa muxuu ftada la meermeerinaya? Xaggana wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baan kala dagaalamaya, xaggana Al-Shabaab buu ka abuuraya.
Ma shaqaynayso de. Waxa waa inaad meel siyaasadaada waa inaad dadkao dhan ma qancin karto. Hadda waddankan Maraykanka aan deganahay anigu, dad buu heshiis leeyahay uu nolol iyo geeriba isla galaa, dadna waxa weeye cadow buu u arkaa iyo dad la tartamaya oo raba boosku adduunka ka haysto inay ka xoogaan, ma garanaysa? Dadku uma sinaa. Marka dowladda federaalka marka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dadku u sineen. Ninku dhahaya calanka buluuga wata oo maanta waxba kaaga baahnayn oo kaaga baahan keliya inaad garab istaagto, iyo ninku dhahayo anigu waa go'ayaayo ma ku rabo miyahu wadahadal ilaa iyo qiyaamaha aan ku wada joogno, de ma wada sinaa.
Sax.
Adiguna haddaad sintid labadaa qof, dee mid baa weynay, kii ku rabay baa weynaysa. Kii hore waa maba ku rabo buu ku dhahay, kanna waa weynaysa. Markaa weysidna ficilaa soo istaagaysa oo waa ku fashilmaysa. Marka Xasan hadduu ka shaqaynayo kala go'i Soomaaliya
Isaga u taalla.
iyo hadduu ka shaqaynayo midnimadii Soomaaliya, madaxweyne Firdiyaa noo sheegaya hadda noo maqan.
Sax, nacam.
Caddeyn bay noqonaysa, dadka Soomaalina markhaati bay ka noqonayaan.
Nacam.
Anagu ku shaqaynay midnimada.
Xasane inuu diiday midnimadii.
Horta ummadda geeska Soomaaliya ku nool idinka mooyaane wax la guumaystay kuma jiro. Waxaan la guumaysan baan lee. Wax gaal saxeex la samaystay Dhulbahanta ma jiro. Weligiiba midnimo Soomaaliyeed buu dagaalamayay.
Maasha Allah. Ma wallaahi biyahow, anigu waxaa u malaynayaa xawaalaha laftirkooda waa ka dagaalamay
Magaaladii?
Gaalada iyo Talyaaniga.
Ma no no no, waxba allaale wax ka dagaalamay ma jiro. Waa annagaan idiin saaray gabayga. Reerka la baabi'inayay idinkuu ahaa uun. Kuwii kale dulligay qaayibeen.
Waana la baabi'iyey, si fiican baa naloo baabi'iyey. Halkan qalcadihii baaba ka arkaysaayo meeshii sida diyaaradihii meesha ku dhacay iyo taariikh badan baan aan ka tagnay, laakiin alxamdulilah hadda maanta gaalana ma haysato. Waxaana haysto keliya gaalada jaha dabadiisa bay naga haystaan. Insha Allahuna waa iska kicinaynaa biidnillahi alkariim.
Ahey.
Dalka Soomaaliyana waa mid. Reerabtigayna waxaan u sheegayaa waa nima yahow dagaal waa
Abtiyaashaa waa indhalaayiina waana dhegalaayiin. Kowdhe.
Si wacan.
Waa cayn baxaysa.
Si wacan. Maya, way horta nin yahow dadkii Sultaano, anigu horta waa dadkaas waa iska fikir, anu saa aaminsanahay baa kuu sheegay. Nina yaroo oo dhashay oo weligiis yaali diyaarad arkayay oo laleeyahay aabbaha iyo hooyada iyo dadkaaga waxaa laayay niman faqash la dhaho oo Daarood ah oo Maxamed Siyaad Bixiye, Mareexaan iyo Hawiye oo intaa lagu cuqdad lagu soo koriyey sidaa ugu furfurtay maanta waa adag.
Waar annagaba waa nalagu koriyey. Eeg, na dhegayso, ha odhantaa waan kaa diiday. Aniga igan kula hadlaya ayaa la yidhi Daarood bay nagu soo duulay oo dhulka inaga qaadaya. Waan waayey wax Daaroodoo joogaba dalka. Waar heedhe, nimankii aa sheegaysan meeye? Sa nin walba meeshiisii buu degan yahay oo dhibaata ku haysataa. Kuwii beenta ii sheegayay baan dee ka soo horjeestay. Ya.
Maya, Daaro horta iyagaaba isku nooleen oo hadda Ilaahay amarkiisa midnimadii ay arkeen oo dee waxay arkeen inaan lagu soo durkay oo naftii laga qaadi rabo, waxba lagu reebanay.
Sax.
Weli xataa carqabada yar baa jira, laakiin Ilaahay midnimada ha keeno. Annagu waxaan raadinayna si kala Jaamac Garacali dhahay, midnimo Dhulbahante, midnimo Daarood, midnimo Soomaali.
Aamin. Sax.
Garanaysa?
Ha.
Horta waa inaan hoos ka bilaawda haddaad tahdo, laakiin kala sharta kor baan ka bilaabaya, waan soo dhacaysa.
Sax.
Waa inaan annagu horta ismidayna haddaad
Maya abti, aad baad umahadsantahay aad.
Daarood marka adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Hayaa.
Waay. Halow. Maxamed Jaac.
Alo.
Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii war, waa aaladii, ii waran.
Aad baa loo wanaagsan maanta. Maxaa cusub maanta?
Dee Dhulkan la xaraashay, dhulkan la xaraashay.
Waan loo waraysanay.
Ha.
Waa dow nin duruufuun haysay buu ahaa. Marka waxaa la yidhi maalintii damba kii ay walaalaha ahaayeen labada xaas lahaa iyo xoolaha badan lahaaba ciidamo gurmadaa buu iska raacayba oo yidhi waar waa halgamayna, waa jihaadina, hayo kaaw dhakada fula.
Waay.
Xabadii ugu horreysaa ku dhacday kay walaalaha ahaayeen, xabadii ugu horreysaa ku dhacday, waabuu dhintayba.
Waay.
Ninkii nimankii tolka ahaabaa labadii dumar ahaa saa u eegay, waxaa layidhi hadda cid kale laydinma hayo, ninkii iska yara duruufaysnaa ee geedka jiifay dee u yeedha.
Ha. Sax.
Haydin dumaale.
Waay.
Waxaa la yidhi labadii xaas buu dumaalay, midna khamiistuu u tagaayo subag bay soo marisaa, midna jimcuhu u tagaa baraad bay soo marisaa.
Waay.
Maalintii dambuu Soo kaxaysay shan neef oo aamin oo tuuladuu soo galay ninkii oo nuurka aaday abta dee ninkii geedka ku xidhnaa jiray koomada caanaha iyo inta yara garowgaa loo geyn jiray yaamista ah.
Waa garta.
Ninkii oo shan ahmina wato oo subakada iyo duxaya ayaa soo galay.
Haye. Waa garta.
Waxaa la aaminkii wuu iibsado makhaayaduu fadhiista.
Waay.
Mid garanaya oo raggii de xadhigga ku yara giijin jiray baa yidhi, ariha bali waran. Markaasuu yidhi, maxaa dee kaaga warrama, waa Ilaahay mahadi. Markaasuu yidhi, horta kii aa walaalahaydeen berigii ciidamadii ku dhintay ka waran? Wuxuu yidhi, oo miyuu soo noolaaday? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, war wuxuu ninka dhibaatadaba iyo hortaagnaa isagu ahaa geedka igu xidhay, Ilaahay bayna dhaafiyey. Ya waa walaalkii moogti.
Haye.
Wuxuu ku leeyahy waa kii dee, wuxuu ku leeyahy iska raacay ciidan duulaya la dilay. Haye, oo adiguna dee labadii dumar ahaa baan midna jimcahan xitaa haddaan maqlay kimista iisii dubaan buu ku leeyahay sabaayadda.
Waay.
Ya.
Waa garta.
Xaguu haystay ninka dhintay?
Waa garta.
Marka ina kahaniya ina Biixi waa nimankii iska duruufaysnaaye, waxa weeye halganka geedka kaga xidhnaa baararka ku cabi jiray.
Sax.
Marka raggii dadkan iyo dalkan u halgamay, waxa weeye u soo halgamay, way ka qashaafi jireen markay faramaha ugu tagaan. Waxay odhan jireen, war horta cadaraa idinka uraya, ka taga meeshan.
Sax.
Kuwii baa dadkii iyo maatadii u hadhay, waxa weeye ama shan ahmin ha iibsadeen, ama masaajid ha dumiyaano tijaar ha ka iibiyeen, ama bad ha kireeyeen, dhergi maayaan, magacna kuma laha, sharafna kuma laha, waanay soogiyin. Haddaad tidhaahdo hebel mujaahid buu ahaa, wuxuu ku odhanaya miyuu soo noolaa? May. Dee maxaad ka aad wadaadaa? Ina Kahaniya ina Bixi mujaahidiinta ina Kahaniya ina Bixi mujaahidiinta waxay u isticmaalaan kelmadda la yidhahdo Allah ha u naxariistee mujaahid hebel, Allah ha u naxariistee Dayib Guray oo nala jooga, Allah ha u naxariistee ninkii Gurayna dawaaro la hadlay. Markaasaa Alle raxmay ninkii Hurre ku yidhi, Ilaah ku naxariista Muuse Bidaar baa yidhi taa horan.
Sax.
Markaasaa Alle raxmaan u yeedhay ninkii Maxamed Cali. Markaasaa Alle raxmaday qolada. Dee hadday intaa eeg dad anigu de waxaa waan odhan lahaa anigo mujaahidiinta xitaa rasaasta lalama doonayni, dar Allay ugu dhacdayba.
Sax.
Eeg de waayo rag tababaran baan ahayn, sidaa ina Bixiya ina Kahayn bay dagaalada ka gaban lahaayeenoo maanta waxaa kornay lahaa noo tirinaysaane Alle raxmadan daba haystaan. Dee cilmi ku fiican oo ma anigu waxaan sida tababar baanay lahayn.
Sax.
Waayo kuwaniba waa kuwa kule intaasaanu xabad kusoo jirro maanaan dhiman.
Sax.
Yacni taaj ka yaqaaneen de ay kaga gabadaan xabadda oo ay faashadaan.
Sax.
Waxaa la socda laba ninoo gurguraha, mid cawaranoo Ciisa. Waxaa la odhanayaa neefkaas hadduu ku soo eego soo qabo, waxa weeye dhiig bakayla futada ka mari, adigu jahada ha u dhaqaaqin subaxii. Yacni waa musixiriinta uun maatada iyo carruurta u hadhay wey. Waa ilaahu hebel ha haro ina Kaaniyo ina Bixi, ilaah ha u hadhaan dadkaa iyo dalkaa wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraday, dadka suuqaa deganaa ee ku asturaaye ilaa iyo maanta iyo maalintii ku dhashay ee ku garaadsaday, waxa weeye United Nationka idin soo gaadhaya, ciidamadii Africa ayaa idin soo gaari doona, Ethiopia idinka soo gaari doonta. Dagaalama, dagaalama, qoriga iyo dhagaxa isku si ugu dagaalama, isku si ugu dagaalama.
Sax.
Habeenkii isu soo baxa oo waxa weeye ha seexanina. Nimanka tijaarta ee laga iibiyey dalka cabsi geliya. Haddaydan tijaarta cabsi gelin oo inaad dhulka wax ku leediin tusin oo aydan ku qabaamin bakhaaradooda buskudkooda boobin, idinka baydi maayaan idinkiiya meeshaa degantiin. Marka muxuu yidhi? Habaraa la bariday xeradeeday ka aragtay. Ninka tijaarka intuu carruurtiisa England iyo North America geysto oo iyagoo futada subag sixini ka daayo uu soo celiyo, inuu dadkaa waxa weeye dalkaa iyo calankaa u shahiiday duqooshinkii ka hadhay waxa weeye ku dheeldheelaan oo yidhaahaan nooga qaado, mool baanu dhisinaa, idinkana annaga cuqaasha iyo dadkan kilaabtaa hadhay masharafeedaanu idinkala hadlaynaa, xeer 16 iyo xeer 14 baanu isku daraynaa, xeer jimjam baanu ka soo saarnaa, meeshiina haysta, annana aan dhulkan hoolal ka samaysana iyo moolol.
Sax. Sax.
Waa shufto isku wada mida wey. Markaa dadka danyar tahay inay jihaadaan oo wax iska celiyaan.
Ahey.
Falastiinba maanta waa kacdo, waa jihaadaysa, wax iska celiya.
Sax.
Haddii kale dee raaca oo waxa weeye kilalka shanaad iyo kilalka lixaad baa laydiin samaynaya xaafado la yidhahdo aan biyana iman laydhna iman, u guura halkaa oo magaalada ka qaada culayska ile dadkii soo halgamay xabaalaha ay ku jiraan may soo baxeen mujaahidiintii?
Sax. Sax.
May soo bixin. Haddaabanu doonana inaanu xabaalaha sii sibdhina saanay noogu dhaqdhaqaaqina. Marka iyagana waxaan leeyahay dadkow Hargeysa ku noolow, Suldaan Dubadqaalo waxaa lay sheegay, Ilaahay ha u naxariistay ninkii korneyl ina Dhiife 88kii 380ka inan iyo isaguba airportka Burco ay meydkooda yaaleen. Waxaa lay sheegay hooyadii oo indhaha waxa loogu jeexay lalaayo loo dawarayo golo habar jeclo laga dhex wado oo labada keliyoodna aanay shaqaynayn. Halganka sidaa dadkii dadka dhalay ee Hooyadii calanka ninkii keenay uu ka soo baxay halganka ay maanta u bilaa indhaha tahay keliya aanay u shaqaynayn ee buuni iyo rag la midina ay baraaga ay ku dabaashaan ka samaysteen North America looga soo shaqo tegayo. Anigu Somalilandtaa garan maayo.
Ma garanayno.
Waxaan leeyahay nin kasta oo muwaadina oo dalkan wax ku ahow, waxa weeye nin aad wax ka dhegaysataa ayaanu jirin. Istaabileed ma jiro, dowladi ma jirto, cunfi baana haysta. Iyaga iyo nimankii kantaroolka caashacadda haysan jiray halleeya waa isku mid. Ha lagu guro guryahooda, ha lagaga saara xabad, maydku meel walba ha iswaro. Waxa weeye ha la baacsado nimankaasoo yaan laga soo harin.
Sax.
Inta United Nationku ay naga soo gaarayaan nimanka xabadda ayaan laga joojin.
Sax.
Dhagax ayaan laga joojin.
Sax.
Masaajidada kuwa ka adimaya, wallahi sadinu sax ma aha haddaynan kaanayna bixi dalka ka qaba.
Sax.
Salaamaangaal.
Sax.
Wallahi cibaadadiina aqbal maaha.
Sax.
Calanka tawxiidkale sidaa dadku ugu dhex dulman yihiin ee maalin walba waxa weeye aynu sidaa loogu baaba'ayo, maalin walba danyarta sidaa loogu baacsanayo suuqa, ee hablaha waxa weeye suuqa loo laalaadayo, hablaha loo xidhxidhayo, loo odhanaya xuduudo khalada ka soo gashay, ee aynu eegayno ee nin walba haybtaada iyo nasabiyadaada aad taqaana ee maydh ka soo jeedo, ee kuwaynu u dhiibna ay meel lagu kaxayn kari waayeen, jin iyo cayn midna u saari kari waayeen, ee gobolladii nabadda ahaa maanta aan ciidan iyo mas-uuliyadii toonna ciidana mas-uulka ahayn, ee kuwii ay iyagu dhex fadhiyeen maanta carruurihii iyo baaqigii doonaya inay u saaraan waxa weeye geeyaan, maxaa la yidhahdaa, naasa hablood dusheeda geeyaan maatada iyo carruurta, oo guryahoodana moolal iyo baarkina laga samaysto.
Sax.
War horta waxaan la yaabanay ninka la yidhahdo ina Axmed Moogaan la yaaban. War ina Axmed Moogow, dadku heese kugumay dooran, dadku waxay kugu doorteen inaad nin faamil halgan ka soo jeeda inaad tahay. Waxaa laga samaynaya deegaanka Hargeysa waad aragtaa, indhahaagu waa kuushan. Arrintani waa ku xumayn adiga iyo dadka deegaanka aad mas-uulka uga tahay laysku diraayo. Ha la joojiyo inta la keenayo dowladda cusub ee iman doontaa intay balaan keenayso. Waxa weeye dadkana waxa weeye loogu samaynayo meel ay leeyihiin, meeshana looga wada tashanayo sidii laga heli lahaa. Ha la joojiyo arrintaas. Arrintaas maayeerkaa la kufsaday. In Axmed Mogow haddaadan kula soconno, haddaadan ilmayaxaas noo qubaynin oo aanay ilmayaxaas ka ahayn, annagu waxaanu islahayn astaan halgan baad nooga soo muuqata. Dee iminka waxaanu ka shakisanay inaad astaan heesee tahay oo annaga marba hees nuqusayso naga qayraysiso noo qaadayso.
Sax.
Waxbaa tibliqiinta ay isku soo ag sawirana dadkan maatada guryahoodii ay ku dhasheen lagu haysto. Waxa weeye sharci dhigaya guddida deegaanku inay
Qabsatay baa laga saari lahay dad booliska, dad boolisi ma degana iminka, waa dad baa qabsaday oo ku habsaday markay dulcad ka soo noqdeen. Marka tii waa la isku haystaa. Waxaan kuu soo diray Sicii Gabiley oo hadlay oo lacagtii laga joojiyey.
Haye.
Idaacad baan iska haystaa halgan la idhaa buu idhaa, waxoogaabuu ku qaadan jiray.
Waaye.
In Cali Koore ayaa ka joojiyey, dabeedna waa kan caytamaya imika, wuxuu caayaya ila Muuse warma haye. Ninkii oo maanta caayay dowladdii Somaliland oo lacagtii laga jaray ayaan kuu soo diray.
Sax.
Ta kale waxaan doonayaa inaan kuu soxo, Suldaan. Waxaan doonayaa inaan kuu soxo heshiiska Gadabuursiya Ciise Saylac bay kula galeen oo dhulkay kula galeen oo af Carabi baa lagaga saxo turjumaano, ila dadku dad diinlo waxna akriya waxna qora bay ahaayeen.
Waaye.
Laakiin Habar Awal Saylac kumalabay gelina, Berbere markab dushii lagaga saxeexay.
Okay.
Heshiiska Habar Awal haddaad akhrido waxaa ku jira in kaniisad laga dhiso, in diinta kiristanka lagu caabudo, in meydkooda lagu aaso Ingiriiska, in aanaaga la keenine niman ula keeno.
Waaye.
Ingiriiskuna gay and homosexual buu keenay, soomaad garan?
Sax.
Waa wallahi hadda waa true history waxaan kuu sheegaya. Marka sababta Ingiriisku Hargeysa ugu aasay ee kilaabada looga sameeya Hargeysa kilaabiyo baararka khamriga lagu cabayo, waxaasoo dhan waa heshiiskooda ku jirta. Dhulka Soomaalida oo kale kuma jirto. Dhulbahantana heshiis lama gelin, Warsangeli gooni buu heshiis ula galay.
Garxaaji Cadan baanu kula galay Cadan.
Iyo Habar Garxaj ayaa iyaduna ku qoran, soo maad fahmin? Marka halkaana inaan kaa saxaan doonayay. Ta kale waxa weeye, Sultan, runta markaynu ka hadallo, dadkan waa la isku diraya. Dagaalkii reermihii baa loo bedelay, dirayskii baa laga dhigay, macawisley baa laga dhigay, kuwa macawisaha ku booda. Dabeedna waxaa laga dhigay geelley, geel baa la kala qaadaan iminka maqlaya. Marka haddii geel meeshu yimaado, dhibaataa ka dhacaysa, dhibaato weyn, dadkaa la isku diraya. Taana waa in laga feejignaado. Waadiga arkaya maanta xala Ceerigaabo, Ilaahay kala qaboojiyo, waayo dad dhibaataysan, dhaqaalahoodii hoos u dhacay, masaakiina, dhaawaca meel waxay ku daweeyaan aan hayn, saxir barar ku jiro, Adduunyadii oo dhan baa wada qaali noqotay, iyagana macaashadii baa ka xidhantay.
Sax.
Waa dadka ku odhanaya xoolihii bay Somaliland hakisay, Sacuudiga loo dhoofinay. Xoolihii waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso iyo Garacad iyo dhulka. Waa in midda aroodi ma aaminaya Hargeysa inuu xoolo keeno, soomaad garan. Marka caqli baa loo baahan yahay. Dadkan ilaa 60kii soo shaqaynayey ama Ruushka dan ama waadigaa sheegay faalika ku dhaco, dadkani dad wax yahay ee wadankaa wax ku bartay, xataa kuwan dibadda ka taga in shaqo la siiyo maaha.
Sax. De waa run.
Waayo qof failid oo halkan ku failgaroobay
Oo luusaro aynu nooliga loo ururiyey.